Jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan dalka Finland ayaa lagu soo waramayaa inay aruuriyeen deeq lacageed oo ay ugu talagaleen in lagu caawiyo bulshada Soomaalida ee abaaruhu ay saameynta ku yeesheen ee ku dhaqan gudaha dalka. Xasan Kaafi Maxamed Xalane ayaa warkan inooga soo diray dalka Finland.
Deeqdan lacageed oo ahayd mid ay iska soo aruuriyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Espoo ee dalka Finland ayaa loogu talagalay abaaraha Soomaaliya, waxaana looga jawaabaya codsiga ay ummadda Soomaaliyeed u direen guddiga abaaraha heer qaran iyo madaxda dalka oo ahayd in laga qayb qaato abaaraha ka jira dalkeena Soomaaliya. Deeqda oo aruurintooda ay qayb lixaad leh ka qaateen culimo udiinka, odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin caan ka ah degmada Espoo ee dalka Finland ayaa waxaa kaalin lixaad leh ka qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan, waxaana marka ay deeqda soo aruuriyeen kadib ay la hadleen telefishinka qaranka Soomaaliyeed, waxaana iyagoo madasha ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa lacag cadadeeda ah 2300 aan aruurnay bishii hore 25-keeda oo aan ku aruurnay xarunta looga taliyo Espoo la yiraahdo Espoo Council Hallka. Lacagtaasoo maanta Ilaahay fadligiisa ay noo suurta gashay inaan maanta halkan aan xawaaladda ah aan joogno magaalada Espoo inaan lacagtaasi aan gaarsiino dadkii loogu talagalay abaaraha. Waxaana lacagtaas ku diri doonaa Sheekh Nuur Axmed Baaruud oo ah guddoomiyaha abaaraha Soomaaliya. Lacagtaas asana hadda taleefon aan kula hadalnay, asaga ayaana mataqaana gacantiisa ku dhici doontaa, asaga ayaana gaarsiin doonaa meelihii loogu talagalay iyo sida baahida u kala jiraanba asagaa naga yaqaan, isaga lacagtaas mataqaana gaari doontaa insha Allahu tacaala. Marka ummaddii lacagtaas aruurisayba waxaan leeyahay Ilaahay ajirka xasanaad Allah idinka siiyo.
Runtii markii abaaraha baaxadooda la fiiriyo iyo gacanqaadka meesha ka dhacay iskuma fillo, waa wixii uun tabar ay keentay. Xildhibaanka Cabdiraxmaan maamulka uu soo qalqaaliyey iyo lacag aruurintii bisha 25-ka dhacday saddexaad, lacagta aan helnay waa $2,300 lacag u dhiganto. Waxaan la hadalnay guddoomiyaha gruubka abaaraha ama culimada abaaraha ee runtii Sheekh Nuur Baaruud Gurxan baan hadda la hadalnay, ayagaana ku sallimnay oo haddaan ku wareejinaa insha Allahu tacaala. Ree Espoo waxaan leenahay runtii waad ka qayb qaateen, laakiinse weli kuma fillo, hala soo badiyo lacagtan, hala soo kordhiyo. Waxaan caddaynaynaa waddankaan joogno iyo meesha aan ka dirayna iyo meesha wareegtayba si ammaanada qurux badan duqaydii iyo culimaadiinkii iyo maamulkii Esbaba inaan ku dhannahay.
Waxaan aad dadka Soomaaliyeed uga sii dalban lahaa shakhsiyan in aan mataqaanaa la joojinin gurmadka oo lasii socdo oo lasii badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed. Dadkan wax kale u maqan ma laha oo aanu ka ahayn dadka Soomaaliyeed, innagaa isu maqan, adduunyada kalena iyadaa isku maqan.
Tan iyo markii lagu dhawaaqay abaaraha baahsan ee ka jira dalkeena Soomaaliya, waxaa kulamo gooni gooni ay yeelanaya qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Finland, kuwaasoo ka arrinsanaya xaaladda abaareed ee baahsan ee ka jirta gudaha dalkeena Soomaaliya. Xasan Kaafi Maxamed Xalane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Finland.